Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe si ay u kala haraan. Dowladda federaalka u oggolaatay in wax laga beddelo guddiga doorashada dalka iyo liis laga sugaya mucaaradka. Ciidamada Ruushka ah ee jooga Nagorno Karabakh oo bilaabay in ay u garbiyaan Armeniya. Waa in gunaanadkiisa lagu dhaqsadaa Ilhaan Cumar oo fursad ku heshay Donald Trump. Nin Soomaali ah oo aad loo ammaanay oo ka mid noqday sanadka gobolka Oregon. Imaaraadka ayaa qayb ahaan soo celinaya xidhiirkii Qatar. Qatar oo ka hadashay in xidhiirkani saamayn karo midka Turkiga, Iiraan iyo wixii la mid ah. Iyo fursadda ay heshay Kenya ma u isticmaali kartaa in ay ku beegsato Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa ku warramaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa xalinta khilaafka labada dhinac ayaa arrintaasi meel wanaagsan gaarsiiyey. Hase yeeshee, xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe si ay uga wada hadlaan arrinta gobolka Gedo iyo khilaafka doorashada. Ka sokow saraakiisha ka tirsan madaxtooyada Galmudug, xildhibaano ka agdhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin inuu doonayo in aan lagu sii kala dhex jirin isaga iyo Axmed Madoobe. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, oo labada dhinac mid kasta uu dalbanayo in loo madax bannaaneeyo si uu u soo magacaabo guddiga doorashada ee xubnaha ka imaanaya gobolkaas. Dhanka Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in wax kasta oo tanaasul ah oo dowladda Soomaaliya u samaynayo haddii ay wadahadal diyaar u tahay. Waa taa dhinaca kalena, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dambeyn oggolaatay in wax laga beddelo guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada, taasoo caqabad ku noqotay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Guddigan ayaa waxaa diiday qaar ka mid ah hogaamiye goboleedyada iyo mucaaradka dalka, iyagoo sheegay in ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, gaar ahaana kuwa ka midka ah sirdoonka. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in caqabadda taagan looga gudbay in ay dowladdu oggolaatay in mucaaradka ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiga ay doonayaan in la beddelo. Dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka u qabatay in ay 3 cisho ku soo gudbiyaan liiskan, waxaana ay ku eg tahay maantay sida aynu xogta ku helnay. Mucaaradka ayaana weli gudbin liiskaas, mana caddaa in ay ku soo gudbin doonaan wakhtiga ka harsan, waxaana sidoo kale xitaa la ogayn haddii la beddelo xubnaha ay doonayaan cidda lagu beddeli doono, taas oo ay shaki weyn ay ka qabaan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waddanka u sheegay in ay tani u arkaan cayaar siyaasadeed oo cusub oo dowladdu ay waddo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sare u kacay dadaallo ay wadaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo hogaamiye goboleedyada si xal looga gaaro muranka doorashada. Dowladda federaalka ayaa waxaa ka sii dhammaanaya muddaxileedka baarlamaanka ayaa muddaxileedkiisu ku ekaa 27-kii Disembar, waxaana madaxweynaha u haray keliya hal bil, iyadoo wakhtigiisa uu ku eg yahay 8-da Februari. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana ciidamada Ruushka ah ee la geeyey gobolka Nagorno Karabakh ayaa lagu arkay habdhaqan muujinaya inuu la safan yahay Armeniya, walow halkaasi loo geeyey inuu damaanad qaado xabajoojintii Nofembar 10-keedii ay gaareen Azerbaijan iyo Armeniya oo isaga u kala dab qaaday. Saraakiisha Azerbaijan ayaa ka ashtakoonaya in Ruushka uu dhan u xaglinayo halkii uu hirgelin lahaa heshiiska, islamarkaana uu muujin lahaa mowqif dhexdhexaadnimo ka muuqato. Mar ay la hadleen Anadolu Agency, madaxa kastamada Azerbaijan Aras Aslani ayaa sheegay in qaar ka mid ah ee dhaqamada Ruushka aanu caawinaynin in xal waara laga gaaro arrinta Nagorno Karabakh, isagoo shaki ka muujiyey niyad wanaagga Moscow. Resam Modofon, taliyaha ciidanka Ruushka ee gobolka jooga, ayaa la arkay isaga oo la sawiran saraakiil ka tirsan ciidamada Armeniya ka joogay gobolkaas. Waxaa sidoo kale Meelaha uu Ruushku jooga ka muuqda calan goboleedka ay Armeniya u samaysatay gobolkaasi. Marxalad kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa war ay webkeeda soo dhigtay ku adeegsatay kelmadda Jamhuuriyadda Nagorno Karabakh, waxa ayna qoraalkaasi saartay kadib markii ay cabasho ka keentay Azerbaijan uu gobolkani ka mid yahay. Waxaa ka sii dambaysay markii ay wasaarad dabadeedka Azerbaijan ay mar kale ka cabatay booqasho uu gobolka Nagorno Karabakh uu ku yimid wasiir dabadeedka Armeniya, taasoo si cad ugu tumanaysa tibxaha heshiiska labada dhinac. Dad badan ayaa horay marar badani shaki uga muujiyey inuu Ruushku daacad iyo dhexdhexaad ka noqon karo labada dal, maadaama uu xiriir dhaqan, diimeed iyo weliba mid taariikhi ah la leeyahay Armeniya oo ay isla haystaan madhabta Orthodox. Waa tahay, bal markaana xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay arkaysay markii ay aqalka Koongareeska ku soo xoomeen koox taageeraysa madaxweyne Donald Trump, taasoo keentay in iyada iyo xildhibaanadii kale loola cararo meel ammaan ah. Hase aatee 24 saacadood uun kadib waxa ay buuxisay foom lagu dalbanayo in la soo galo joojiyo Trump, oo hadda ka hor iyada ku tilmaamay qof musuq ah, Maraykanka nacab, islamarkaana mudan in lagu celiyo Soomaaliya. "Kicintani waa afgembi cad oo dowladda ka dhan ah," ayay tiri Ilhaan oo shir jaraa'id qabatay. Ilhaan ayaa laba tillaaba midkood doonaysa in laga qaado Trump: midi waa in la soo galo joojiyo, midna waa in la hirgeliyo qodobka 25aad. Balse midka dambe ma sahlana, maadaama loo baahan yahay in madaxweyne xigeenka, inta badani golaha wasiirada iyo weliba saddex meelood labo ka mid ah labada aqal ay sidaasi soo jeediyaan. Waxaa sidoo kale yar wakhtiga waarsan. "Waxaannu u baahannahay in aynu dhaqsan ninkani uga saarno xafiiska madaxweynaha," ayay tiri Ilhaan. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ayaad kala socoteen TV-ga waddanka. Bal iminkana Kayse Jaamac oo wax ka sameeyey, maareeyana ka ah hay-ad u dooda dadka qaxootiga ah, dadka madow iyo weliba qoysaska dakhligoodu yaryahay, ayaa ku guulaystay inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaan goboleedka Oregon, gaar ahaana Senate-ka. Ninkan ayaa weli matali doona degmada u dhexaysa bariga Portland ilaa waqooyiga Clackamas ee ku dherarsan Interstate-ka 205. Jaamac ayaa loo arkay nin ka mid ah raggii ugu cadcaddaa ee tartamayaasha xisbiga Dimuqraadiga, waxaana la ordayey Adriana Eghos iyo weliba Ikani Emon. Waxaa lagu ammaanay taageerada ballaaran ee uu bulshada siiyo iyo astaamihiisa hogaamineed ee codsiinta dadka aan iyaga isu hadli karin ee codla'aanta ah, iyo sooyaalkiisa ah Soomaali isaga oo qaxooti ah yimid kadibna bartay af Ingiriisiga. Waa tahay, dhinaca kaleetana Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu toddobaad gudihii ku soo celinayay xiriirkii ganacsi iyo midkiisi socodka gaadiidka ee ula lahaa dalka Qatar, kadib heshiis uu Maraykanku ka shaqeeyey oo lagu seexay Sacuudiga si loo dhammeeyo khilaafka Khaliijka. Anwar Gargaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, ayaa sheegay in xasaradaha iyo weliba khilaafyada aysan waarin, balse ay saxaafaddu aad u sii buunbuunisay. Sida uu yidhi, arrimaha qaar waxaa lagu dhammayn karaa in si deg deg ah loo dhammaystiro, balse qaar baa wakhti dheer qaadan doona, balse waa bilow wanaagsan, ayuu yidhi Gargaash oo sheegay intaana laga shaqaynayo. Hase ahaatee arrimaha qaar ayaa loo fahmay arrimaha siyaasad duleedka, sida xiriirka Qatar kala dhexeeya Turkiga iyo weliba Iiraan iyo weliba kooxaha Islaamiyiinta ah sida Ikhwaanka. Qatar ayaana ka jawaabtay. Wasiir dabeedka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay mar uu u warramayey ee The Financial Times in walow ay tanaasulaad sameeyeen si loo heshiisiiyo, aanay misna marna cidna ugu dambaynaynin siyaasadooda ee dibadda iyo weliba cid ay xiriir la yeelanayaan. Xiriirada waxaa riixaya go'aamo madax bannaan oo ku salaysan danaha qaranka, marka heshiiskani saameyn maayo xiriirka aanu la leenahay dalalka kale, ayuu hoosta ka xariiqay. Bishii Juun 2017-kii ayay ahayd markii ay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Egypti ay go'doomiyeen Qatar. Ugu dambeynna Jimcihii Janawari ee 2deedii 2021-ka markii ahayd, waxaa si rasmi ah u bilaabmay muddadii 2da sannadood ahayd oo ka bilaabanaysay 2021-ka ilaa 2022-ka ee Kenya ay xubin aan joogto ahayn ka noqon lahayd Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Kenya waxa ay Juun 18-keedii 2020-ka kaga guulaysatay Jabuuti hal cod ka hor tirada ugu hoosaysa ee laga doonayay in xubin ay hesho, taasoo u dhiganta saddex dalool laba meel oo codka 193 dal oo xubin ka ah Qaramada Midoobay ka mid ah. Golaha Amniga Qaramada Midoobay waa madal culus oo dhinacyo badani leh oo awoodaheedu ay ka mid yihiin howlaha nabad ilaalinta iyo cunaqabataynta caalamiga ah. Goluhu waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka mid ah ay yihiin xubnaha joogtada ah oo leh diidmada qayaxan ee loo yaqaana vetoga, halka 10 xubnood oo kale loo qeybiyey ee qaaradaha adduunka, sanad walbana ee shan ka mid ah loo tartamo. Kenya in ay mar saddexaad ay ku fadhiisato kursiga Golaha Amniga Qaramada Midoobay kuma imaan aqbalaad caalami ah, ogolaansho mug leh oo ay kala timid ee dalalka Midowda Afrika, amase kalsooni gaar ah oo ay ka haysato gobolka Geeska Afrika iyo weliba Bariga Afrika. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Kenya ma waxa ay mudnaanta siin doontaa siyaasaddeeda cadaawadda leh ee ka turjumaysa danahayda gaarka ah, mise waxa ay u tanaasuli doontaa horumarinta nabadda iyo amniga gobolka? Dunidu ma oga in Kenya ay carqalad ku tahay xasiloonnida siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkii IGAD waxaa lagu soo bandhigay in ay si joogto ah ugu xadgudubto axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowda Afrika. Oktoobar 2011-kii Kenya ciidamadeedu waxa ay xoog ku soo galeen geyiga Soomaaliya. Markii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ku dareen AMISOM, waxa ay muujisay dhaqan horor ah oo ilaa iyo maanta ay cawaaqibteeda ay taagan tahay. Dhaqanka Kenya ma cusba, balse 9 sannadood kadib, Disembar 15-keedii 2020-ka, in Soomaaliya ay xidhiirkii diblomaasiyadda u jirto waxa ay kashiftay wejiga foosha xun ee ay ku wajahayso Muqdisho, iyadoo weliba ka mid ah ciidamada AMISOM. Waxaa hubaal ah in Kenya lagu tijaabin doono in madasha Golaha Amniga aysan u beddelin masrax siyaasadeed oo ay siyaasiyiinteedu ay ku ciyaaraan munaafaqnimo si ay u lugooyaan dib u soo kabashada dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaa laga filayaa Kenya in ay ugu yaraan daahfurnaan dheeri ah ay u gudato waajibaadkeeda, gaar ahaana howlaha cunaqabataynta Soomaaliya. Dhalantaydka ah in Muqdisho lagu bahdilo cunaqabatayn aan xaq ahayn amaseba lagu laqdabeeyo qarannimadaydu siyaasiyiin caadaqaatayaal ah waa wax aan midho waxtar leh u dhali doonin labada dal ee dariska ah. Kenya ha filato inay had iyo jeer ka heli doonto Soomaaliya inta ay iyadu gashato. Caabuqa safmaraynka ah iyo weliba hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka waxa ay muujiyeen in dowladda qur ah aysan si wax ku ool ah uga gudbi karin dhibaatooyinkaasi, iskaashiga dhinacyada badanna uu yahay laga maarmaan. Sanadkan 2021-ka waxa uu noqon karaa sanadkii is-ixtiraamka iyo xasilinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Caabuqa cudurka corona waxa uu soo bandhigay fursad lama filaan ah oo labada dal laga filan karaa in ay ku xalin karaan caqabadaha ee labada dhinac hor yaalla. Haddii fursaddani ay lunto oo ay Kenya joojin weydo siyaasadda cadaawadaha ah ee soo noqnoqonaya, markaasi Soomaaliya uma dulqaadan doonto ku-xadgudubyada sharciga caalamiga, waxa ayna diyaar u tahay in wixii aysan aqbali karin uga jawaabto go'aamo adag oo caalami ah. Shacbiga labada dal waxa ay rajaynayaan in xubinnimada Golaha Amniga ee Kenya ay ka dhex abuurto labada dal ee dariska ah kalsooni si loo xaliyo caqabadda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Waxaa madaxda Kenya laga rajaynayaa waa isfaham iyo isqadarin si wax looga qabto xiisadaha salka ku haya faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.